Kulan isxog waraysi ah oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa magaalada Badhan lagu qabtay. Waryahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Badhan nooga soo diray.
Kulankan oo ahaa kulan isxog waraysi oo ay kasoo qayb galeen isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxa uu ka dhacay hoygay uu ka degan yahay magaalada Badhan Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Kulanka ayaa ahaa kulan bulshada uu kulmiyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo ka mid ah wafdiisima, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Suldaanka ayaa bulshada waxa uga warbixiyey safarka ay ku tageen magaalada Hargeysa iyo gobolada kale ee Somaliland, waxaana intii ay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, ugu horeeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha kale ee dowladda Somaliland.
Waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo safarkii aanu bishii Abril 8-deedii kaga baxnay deegaanada tan iyo degmada Badhan iyo guud ahaan gobolka Sanaag, safarkaasoo ku wajahnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, la kulankii madaxda qaranka oo uu madaxweynuhu ugu horreeyo. Wixii aanu ku wada hadallay, natiijadii aanu gaarray, inaanan la aamusin, aanu deegaanka dib ugula soo noqonno, weliba annagoo caamgaraynayna, bacdamaa ay deegaanku iyaga yihiin cidda rasmiga ah iskale wax kasta oo horumar ka tashato ummadeed, in iyaga lala wadaago oo aan cidi kaxaysan ama qol la gelin. Waxaana la yidhi wufuudda gobolka Sanaag ka timi qayim iyo sharaf iyo karaamayna ka mudan tahay, muddana waa maqnaayeen, maantana waxaa moodaa inay ismatalayaan oo dhammaystiran yihiin. Warbal wufuuddaas guud ahaan dadka aynu wada barro oo gobollada ha wada maraan, kabacdina madaxda qaranka iyo ulajeedkii u socdeen ha ka wada hadlaan. Yaa waxaana la ku soo wareejiyey guud ahaan Somaliland gobolladeeda. Waxaanu la kulannay annagoo mandaqadda matalayna madaxdii qaranka oo ugu horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankayagu wuxuu daaraa tabasho dhammaystiran oo mandaqadda dadka ku nooli ay ka wada tabanayaan, hadday ahaan lahayd xukuumadda dhexe iyo hadday ahaan lahayd guud ahaan dhinacyada dowladda. Waxaanu go'aan qaadannay inaannu ku dhiiranno, matalaad dhammaystiranna ku aqballo guud ahaan deegaanada Warsangeligu dego, lana hadallo oo gorgortan dhammaystiran la gallo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxayna ahayd maalin aanu ka wada hadlaynay tabashooyinkayaga iyo waxa annagana hor yaalla iyo hawsha aanu xoqonayno oo dhammaystiran. Muddo ka badan 8 saacadood madaxda qaranku annagayna dhegaysanayeen, madaxayna noo ruuxayeen. Dhegaysiga iyagu ma ahayn mid baahiyeed, mid ku aadan wax yaroo la lamiyo, laakiinse wuxuu ahaa dhegaysi ku aadan iyo tabasho dhammaystiran oo aanu dareemayno waxa aan anagu leenahay inaan cod kaga gorgortamayno, oo aanan annagu u iman keliya inaanu nimaadno nala soreeyo aan dib u noqonno. Dhanka horumarka waxaanu halkaa ku jeexjeexnay oo aanu isla qaadanay annaga iyo wafuuddii ballaareed ee ismada ahayd in loo soo jeensto gobolkan. Halkaa xukuumaddu waxay kaga dhawaaqday lacag half million dollar ah. Waxaanu nidhi annagu haddaanu nahay odayaasha dhaqanka, annagaa naqaana baahiyaadkayaga iyo sida aanu tabashooyinkayaga dhanka horumarka ay yihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkii bacda Ramadaan inaynu kadib heli doonno horaanka mashaariicda iyo in la sameeyo sarfeeyada biyaha meelaha aanu isleenahay hadda way ku jiraan biyo. Waxaan kaloo halkan aan kaga faa'iidaysanayaa oo aan rabaa inaan hambalyo uga diro 18-ka May. Waan idiin hambalyaynayaa, hambalyo maalintaa 18-ka May iyo xuskeeda.
Waxay u baahan tahay in la taageero oo dabada laga sii riixo. Innaga xilligan waftidaa waftigii ugu dambeysay ee ka horreysay ugu fiicnayd waxaa nugu dambeysay waagii Cigaal. Cigaal baa nugu dambeysay. Ilaa maanta waa 20 sana ka soo wareegtay, shaqo lama qaban, intaa shaqo lama qaban. Ilaahay khayr ahayd ka siiyo. Waxaa anagu diyaar u nahay oo u soo taagan nahay oo habeen iyo maalin u soo jeednaa waxa weeye inaan garab istaagno.
Horay uma dhicin suldaan intuu meel laga aado ama isim mid kastaba ha noqotay ummaddiisa u warrama, horay uma dhicin, laakiin maanta way dhacday. Waa arrin curatay. Inshaa Allaahu waxaan rajaynaynaa inuu noqdo suldaan ummaddiisa Alla u dhaliyey.
Dhammaan wixii suldaanku uu nooga warramay waanu fahnay, waana ajiibnay. Hadday tahay xaggii Somaliland Iyo hadday tahay xagga mashaariicda iyo wixii waftigu soo qabtay.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa suldaanka oo inoo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, inooguna warbixiyey isaga iyo waftigiisii oo Hargeysa aaday.
Ugu dambeyntiina suldaanka ayaa munaasabad casho sharaf iyo afur isugu jirta waxa uu sameeyey cuqaasha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Badhan. Waa Maxamed Axmed Saad Cagtaaje, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.